Waxaa dalka Jarmalka lagu soo gebagabeeyey koobka qaramada qaaradda Yurub. Waxa uu ahaa mid aad uga xiiso badan kuwii hore loo qaban jiray. Ciyaartii kama dambaysteeda ee dhex martay labada xul ee Spain iyo England waxay ahayd ciyaar xaraarad leh, laakiin lagu kala awood badnaa dhanka garoonka bartankiisa. Spain ayaa qaab qurux badan ku qaaday Euro 2024 kadib markii ay 2-1 ku garaacday xulka Ingiriiska. Gool uu xilli dambe u dhaliyey Spain Oyarzabal ayaa guusha ku hogaamisay xulka Spain. Waa markii afraad oo Spain ay ku guulaysatay Euro. Sidoo kale Spain ayaa jabisay rikoodhka goolasha ugu badan ee tartanka. Goolasha Spain waxa ay ka heshay Nico Williams iyo Oyarzabal, halka goolka qura ee England uu dhaliyey Cole Palmer. Isbaanishku mar kale ayay magacooda ku qoreen bugaagta taariikhda. Waxay hadda ku guulaysteen afar koob oo Yurub ah, kaasoo ka badan dal kasta. Saddex ka mid a koobabkaasi waxay yimaadeen qarnigii 21aad. Spain waa dal yaqaana sida koobabka loo qaado. Waa habeen u gaara Isbaanishka. Lamine Yamal ayaa ku guulaystay ciyaaryahanka da'da yar ee tartanka. Sidoo kale Rodri ayaa la guddoonsiiyey ciyaartoyga tartanka. Si kastaba, England ayaa ku guuldareysatay final kale. Si la mida waxaa halkeedii kasii socota abaarta koob la'aaneed ee Harry Kane, isagoo oo caawana ilinta ceshan waayey. Tababare Southgate ayaa soo jeediyey inuu wakhti badan qaadan doono si uu uga fikiro ka hor inta uusan go'aansan inuu doonayo inuu sii ahaado tababaraha xulka qaranka England. 53 jirkan ayaa saddexda libaax ku hogaamiyey kaalinta labaad ee Euro 2024, 3 sano kadib markii ay xulkiisu sidoo kale ku dhammaysteen kaalinta labaad ee tartanka Euro 2020kii. Isku daygii ugu dambeeyey England si ay ugu guulaystaan koobkoodii ugu horreeyey tan iyo sanadkii 1966kii ayaa ku dhammaaday xalay niyad jab, waana 58 sanno oo koob la'aana. Tababaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Uma malaynaya inay hadda tahay wakhti ku habboon inaan go'aan gaadho. Xulka Spain waxaan u malaynayaa inuu ahaa kooxdii ugu fiicneed ee tartanka. Ciyaartooyadu waxay ahaayeen kuwo cajiib ah. Aad ayaanan ugu faanaya ciyaartooyada xulka Ingiriiska. Waxaanu haysanay ciyaarta dhexdeeda xoogaa dardar ah, fursad weyn oo dhammaadka ahna waanu helnay. Sidoo kalena inaannu barbarayno ayay ahayd, laakiin ma huba inaan samaynay wax nagu filan." Southgate ayaa sidoo kale sheegay in safka xagaagan uu ahaa mid tayaysan, uuna rajeynaya in koobka adduunka ee soo socda uu la shirtigi doono. Taasi ayaana ka dhigan inuu sii joogi doono Southgate xulka waddanka Ingiriiska. Dhanka iyo waddanka Maraykankana waxaa xalay lagu soo gunaaniday Copa America, taasoo ciyaarta kama dambaystaana ay dhex martay labada waddan ee iskugu soo hadhay koobka ee Argentina iyo Colombiya. Argentina ayaana difaacatay Copa America kadib markii ay 1-0 ku garaacday xulka Colombiya. Argentina ayaa garaacday Colombiya, taasi oo ka dhigan in markii 16aad ay ku guulaysato Copa America. Ciyaaryahanka Lautaro Martinez ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta goolka guusha keenay kadib kubad baasa uu ka helay ciyaartooyga Giovani Lo Celso. Kabtan Lionel Messi ayaa ilmeeyey markii la bedelay bartamihii qaybtii labaad kadib markii uu isdhaawacay isagoo kubadda ku raad joogay, laakiin waxa uu dabaaldegay tartankiisii saddexaad oo xidhiidha oo uu waddankiisa final yimaado. Tababaraha xulka Argentina ayaa koobkiisii afraad u qaaday xulka Argentiin. Messi weligii kuma uu guulaysan tartan caalami ah ilaa uu ka gaadhay da'da 34 sanno. Haatan waxa uu ku guulaystay 3 sanno gudahood kadib 21kii Copa America iyo World Cupkii 2022kii lagu qabtay waddanka Qatar.
Banana Pay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Pay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Pay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.